Hadlayaa, tolkay baan la hadlayaa. J'espère que inaa i maqlaysiin. Maqal muu jiraa? Bal ii sheega hadduu maqal jiro. Maqal muu jiraa? Ma i maqlaysiin? Ii sheega haddaad i maqlaysiin. Maqal muu jiraa? Haddaad i maqlaysiin, haa iisoo qora. Live yar oo aan ku dheeraanayn weeyaan, oo in yar baan inila wadaagi. Ha, merci huno, merci. Ku yaro dheeraan maayo, waa in yar. Arrin iga yaabisay un baan, waxa iga yaabiyo un baan anu inila yaro wadaagaa. Juste arrin yar baa, maxaa la yidhaahdaa, Facebook aan ka arko laysla dhex meereysanayaayo la wada share garaynayaa. Waa arrinta, maad aragtay, guriga ugaaska. Horta waa Ciise waxaan la hadlayo. Videogana ininku inagu socdaa, Ciise weynuu ku socdaa, dalka kuwa jooga, kuwa dabadiisa jooga, yay cajaladan ku socotaa. Juste waxay arrin laga aamusana maaha arrintani. Waa arrin, maad aragtay, horta ina wax la ogaado weeyaan. Maad aragtay, baraha bulshadana, maad aragtay, waxaad soo dhigaysiin amba dadka lala wadaagayo ina la kala ogaadaa ron. Anu waa sidaan u arkayo, sidaan wax aan u arkayaan inila wadaagaya ininka. Waxa weeyaan video baa dhex socota baraha bulshada oo duuraysa oo, maxaa la yidhaahdaa, Ciisihiiyo wada hadlaya, oo video amba audio laga soo duubay, oo qof weliba, maxaa la yidhaha, iyagoo raalli dadku ka hayn lasoo duubay meel, maxaa la yidhahdaa, lagu shirayo. Shirkii inta lasoo duubay yaa baraha bulshada lasoo dhigay. Maxaa la yidhaahdaa, gurigii weliba, maxaa la yidhahdaa, ugaaska. Horta, maxaa la yidhaahdaa, waxaan hore u maqalnay maaha, waxaan hore u aragnayna maaha. Talabaadna su-aasha aniga iiga soo dhex baxday waxa weeyaan, Ciisuhu sir male, Ciisuhu sir male. Wax kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, dhaca, maxaa baraha bulshada loo keenaya? Sheekadan waa sheeko amba arrin, maad aragtay, gurigii, maad aragtay, boqorka lagu hadlayay, laga hadlayay arrin qadiyadda, laga hadlayay arrin, maad aragtay, Ciise weyne qusaysa oo qof kale ay qusayn. Marka anigu waan yaabay, waan yaabay waxa baraha bulshada loo keenayaba. Waa qiso iga yaabisa weeyaan. Talabaadna waxa weeyaan, Ciise sir male. Waa su-aasha iga soo dhex baxday. Ani sir ma lihidiin. Waxaad, maxaa la yidhaahdaa, haddaad khalad leedihiin oo khalad wax lagu arkayo, maxaa la yidhaha, ugaaska, waxa weeyaan dee geedo la tagaa jira oo, maxaa la yidhaahdaa, Ciise wuxuu lahaa, maxaa la yidhaha, dhaqan, wuxuu lahaa, maad aragtay, kala dambayn. Ciise wuxuu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, isxushmayn, layskala xushmeeyo. Dee ma fahmin aniga. Haddii dhibaata ay jirto, waxa weeyaan ina la tegay hayd geedkii oo, maxaa la yidhaahdaa, laysku garda laysku soo hordhigto. Ma fahmaysiin? Haddii waxaad tabanaysidna, dee maad aragtay, inaa loo sheego way mudantaho. Anu kama soo horjeedo inaa ugaaskii hortiisa inta la joogsado la yidhaahdo khaladkaagii waa kan, waa kan, waa kan. Waa qof bil-aadan oo ugaasku, ma fahmaysiin? Oo taa kama soo horjeedo. Laakiin taan ka soo horjeeda waxa weeyaan tan la duubayo. Inta la duubay, maxaa la yidhaahdaa, iyagiyo raalli ka hayn oo, maxaa la yidhaahdaa, qofkii hadlaya raalli ka hayn, kuwa kale raalli ka hayn, baraha bulshada lasoo dhigayo. Adigaaga share garaynaya, ka soo duubay ee tuugnimo kusoo duubay ee baraha bulshada keenay, ka, maxaa la yidhaahdaa, duubay ee guriga ugaaska joogee duubay, waa khalad. Khalad a Ciise weyne aad ka gasheen weeyaan. Anigu waa taan aaminsanahay weeyaan. Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow. Marka waa khalad anuu aan, maxaa la yidhaahdaa, aan inisaaraya waxa weeyaan yaan arkaya anigu waa khalad. Marka dadka kale maxay dareemayaan? Dadka kale maxay dareemayaan? Dadka kaloo tashanaya, beelaha kaloo tashanaya, baraha bulshada maad ka aragteen? Ma arkin de aniga. Marka iyo kuwa problemka jira waa maxay? Dhibaatada nagu habsatay Beesha ku habsatay maxay tahay? Sir ma lihidin ininku? Halkan baan kala hadlayaa ugaaska, arrintan videogan ha gaadho. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan odhan lahaa guriga ugaaska dhexdiisa qofkii soo galayaba telefonka ha laga qaado. Anutaan aaminsanahay weeyaan, telefonka aqalka hortiisa telefonka qof kasta ha lagaga qaado. Haddii kale de wax kastaa baraha bulshada layska keeni, wax kasta yaa layska keeni baraha bulshada, ma fahmaysiin? Marka anigu weligay ma maqlin, weligayna ma arkin meel lagu tashanayo amba maxaa la yidhaahdaa laislo, maxaa la yidhaahdaa, dhaliil laysku sheegayo dee baraha bulshada la keenayo ma arkin, mamana maqlina. Marka isla xishooda, isla xishooda, isla xishooda, waxaan joojiya oo sir yeesha. Ciisow, sir yeesha. Sida waa dee tani waa waxa weeyaan waa ceeb, ceeb annaka qof kastoo maxaa la yidhaahdaa magaca Ciise sitay ceeb ku tahay. Marka adiga sheergaraynaya, adig kii videoga soo duubay, audioga maad aragtay hoos ahaan kusoo duubay, baraha bulshada soo dhigay, adiga sheergaraynaya, dee khalad baa wada tihiin, waa wada khaldantihiin. Marka ilmaadeerayaal, runta aan isku sheegno, ma fahantiin? Runta aan isku sheegno, joojiya waxan oo gun yeesha Ciisow, oo maxaa la yidhaahdaa yeesha waxyaabaha kala garta wax maxaa la yidhaahdaa ininka inagu soo noqonaya oo annaka nagu soo noqonaya iyo wax maad aragtay annaka ceeb noo keenaya, hala kala ogaado. Iminka tani annakay ceeb nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Sirteenna amba maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu hadlayo, ilmaadeerayaal, ha noqoto wax maxaa la yidhaahdaa qarsoon, wax maxaa la yidhaahdaa ininka inii gaara. Laakiin wax kastaba haddaa baraha bulshada la keenayo waa dhib. Anigu taan arkaya waxa weeyaan ugaasku khalad wuu yeelan karaa oo malaa'ig maaha, waa qof bil-aadan oo sidaada, maxaa la yidhaahdaa, khalad wuu yeelan karaa. Laakiin khaladkiisii haddii loo sheegayo, dee waxaad ka tabanaysiin ood sheegaysiin, dee ha noo soo duubina annaka baraha bulshadana ha noo soo dhigina. Ayaad u sheegaysaa marka khaladadiisa? Ayaad u sheegaysaa? Ayaad u sheegaysaa? Ugaasku waa ayo? Adu kaama dhalan, boqorkaagii maaha, adiga maa, adi kuma matalo, adu ku matalaa. Dhaliil haddaad u sheegaysa, dhaliishiisa u sheeg, laakiin the public ina lasoo dhigo, arrintiisa la faafiyo, anu khalad baan u arkaa. Ma fahmaysiin? Siraheennana maxaa keenaya baraha bulshada? Sirteenna beesha waxaa keenaya baraha bulshada waaba khaladba weeyaan. Marka Ciisow, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda, dib maad aragtay mise dee maxaa la yidhaahdaa, waxa maxaa la yidhahdaa dhammaatay. Dee sidaan u arkaya anigu waa maydhmateen malaha, waad maydhmateen malaha, dhaqankii baa laga tegay malaha, maad aragtay maamuustii Ciisuhu lahaa, maxaa la yidhaha, waa laga tego, waa laga dul tallaabsaday, sida doonaa dee loo dhaqmaya. Anu sidaa baan u arkayaa. Marka ugaaskaagu kaama geeyo ceeb, ugaaskaagu kaama geeyo maxaa la yidhaahdaa dhaliil wuu kaa geeyaa, laakiin dhaliishiisa in isaga loo sheegaa qurux badan oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa. Sidan iminka ay isku dabaateeyeen way qurux badnayd. Cajaladana markaan dhegaystay aniga, way fiican tahay inaad sidaa loo wada hadlo oo lays hor joogsado, runta laysku sheego, laakiin baraha bulshada wixii ina la keeno waa khalad weeyaan. Marka anigu waxaan ini leeyahay, waan iniga yarahay anigu oo intaan dad waaweyn baad tihiin, qof kastaba sibuu wax u arkayaa, laakiin anigu sidaan wax u arkaya waxa weeyaan hala soo wadaagina maxaa la yidhaahdaa arrimihiina beesha baraha bulshada ina la keenin. Beelo sidaa maad aragtay u wada hadlaysa baraha bulshada lama keeno, lama keeno. Markaa sirihiina, daliilihiina, Ciisow, maxaa baraha bulshada u keenaysiin? Ii sheega. Waa khalad weeyaan. Anu waa khalad, khaladaan arkaya weeyaan. Marka ilma adeerayaal, isdaba qabta oo haddee toole gadahaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa ugaaska inta ku hareersan, waxaan la hadlayaa inta, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, ku hareereysan, maxaa la yidhahdaa, ugaaskeena, Ilaahay ha xafidee. Waxaan leeyahay gurigaaga qof kastoo soo gala telefoonka ha laga reebo. Guriga ugaaska qofkii soo galaya telefoonka ha laga qaado. Qofna ina loo ogolaan telefon. Odayaashu inaad dhegaysanayseen mooyaane, waxay lahaayeen waar telefoonada baktiya, waar haduubina. Dad badan baa lahaa. Marka ilma adeerayaal, dee waa anuu mooyaan inaad saa u arkaysiin, laakiin anu sidaasaan u arkayaa. Marka aragtidaydana inaan dhiibto way tahay, anigoo ininkayniga dhashay, ma fahmaysiin? Inaan wax aan sheegana way tahay. Yaraan iyo weynina wax layskuma sheegeen. Nin kastaba aqligiisa iyo fikirkiisa inuu qofka kale la wadaago way qurux badan tahay. Da maaha inaad adu wax ku garan weydo anu aan ku garto me, laakiin anigu sidaan wax u arkaya ninkaynila wadaagaya. Marka dhaliilihiina, beesha Ciise ay ninkaa inila hadlayaa, dhaliilihiina, caydiina, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadiina baraha bulshada ha keenina. De beri toolaa lagugu caayi, beri toolaa lagu soo faraysanoo lagugu caayi. Marka ininku maxaa tihiin? Ininku maxaa tihiin? Markaa ii sheega. Dad gun lahayn baa tihiin, soo maa? Dad, maxaa la yidhaahdaa, wax qarsan karayn baa tihiin. Dad, maxaad aragtay, private lahayn baan inii arkaya aniga. Marka sidan si isku dhaanta bal sameeya. Anigu waxaan ku baaqaan soo jeedinaya waxa weeyaan telefoonada ha la joojiyo, telefoonada ha la joojiyo. Haddii gar la galayo oo gar Ciisaa la galayana, telefoonada ha la dhigo, telefoonada ha la joojiyo. Ma fahanteen? Garta Ciisahana waa la ogyahay, geed hoostii baa la isugu tagaa, laga wada hadlaa. Ma fahanteen? Videogii baan dhegaystay odaygii yaraayee hadlayay oo dib usoo duubay videoga. Wuxuu yidhi pressure baa lay saaray, amba waxa layga yidhi buu yidhi hadallo uu sheeg sheegaya isaguna oo, maxaa la yidhahdaa, videogaa kalena dib baan u dhegaystay. Adeero, Ilaahay ha xafidee. Waa dad, maad aragtay, wax laaqayaan anuu u arkaya oo ugaaska kasoo horjeeda, maxaa la yidhaahdaa, doonayana dee inay wax laaqaan. Marka ciisanimadu sidan ku burburi mayso, maxaa la yidhaha, ugaasku sidan ku burburi maayo. Ugaaska waxaa soo doortay dad Ciise ah, 12-kii odaya Ciisihii baa soo doortay. Ciise weynuu matalaana ugaasku. Ugaas sidaa dhaya loo, maxaa la yidhaha, loo sharaftiisa, maad aragtay, sharaftiisa meel lagaga dhacayo amba, maxaa la yidhaahdaa, sidaa lagu uskagaynayo maaha. Ciise weynoo idil buu matalaa. Khaladna wuu yeelan karaayo, ma diidsaniyo, aanu malihi khaladkiisa ha lasoo bandhigo, laakiin dee baraha bulshada ha keenina, ilma adeerayaal. Waa intaa un. Midda kaleeta ale waxa weeyaan mucaarid iyo muxaafid iyo, maxaa la yidhaahdaa, kasoo horjeed, maxaa la yidhahdaa, ugaaska, ha rabin reerkiisa, kasoo horjeed gedaha, laakiin ogow dadkan aday ku matalaan. Waa soo faraysan kartaayo, arrimahaagana waa ka hadli kartaa, laakiin anu waxaan diiday meel idiloo layskugu tegay oo, maxaa la yidhaahdaa, arrin laga wada hadlayo ha la joojiyo baraha bulshada in la keeno. Waa intaa un waxaan ini leeyahay. Waana khaladna ininkiyo wada hadlaya inaa hadalla ininiga soo duubo oo baraha bulshada la keeno, ma aragtay? Marka waxa weeyaan dee ma garanayaanu Waa khalad weeyaan, waa khalad weeyaan. Ha la joojiyo teleefoonadan la duubayo, maxaa la yidhaha, codadkan la duubayo ha la joojiyo, ha la joojiyo inta la joojin karayo. Maxaa la yidhaahdaa, guriga ugaaskana waxaan sheegayaa telefoonada ha la dhigo. Guri qof kastoo galaya telefoonka ha laga qaado, telefoonka ha laga qaado. Waa inamo yaryar waxaa baraha bulshada soo dhigay. Waa dad, maad aragtay, yar bay dad waxa soo dhigay, maxaa la yidhaha, inamo yaryar kulleyba. Marka waa khalad weeyaan. Telefon qof kastaba telefoonka ha laga qaado. Xeera lasoo rogo guriga ugaaska qofkii galaya inaan telefoonka laga qaado. Way dhammaatay. Anu intaasaan doonayay inaan ka hadlo. Wixii aan arko amba, maxaa la yidhaahdaa, dhaliilaan arkayana de inaan sheego way tahay. Midaan ka hadlayana waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, ugaaskan halkan cajiradani ugaaskay ku socotaa. Hadday ku gaadho adeer, ay ku soo gaadho, waxaan jeclaan lahaa, maad aragtay, ininkoo dhan oo Ciise weynaa oo, maxaa la yidhaahdaa, inaad ka hadashid arrimahan, maad aragtay, yaalla taa waddanka ka dhex taale, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatadan taalla, inaad, maxaa la yidhahdaa, dadka isku soo ururisidood iscalool xaadhaan. Ciisahoo dhan iminka waa la kala jeedaa oo meeshu way wareertayba. Adeer, waxaan kaa codsanaya adiguna inaad, maad aragtay, dadka isku ururisidood, maxaa la yidhaahdaa, kii dudaya, kii, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato tabanaya, inaad isku ururisidood, maad aragtay, xal keentid. Yaan adna, maxaa la yidhaahdaa, kaaga fadhinaa adeer. Kuwa kale, maad aragtay, dudaya ee ugaasya sheeganayana, ee le, maxaa la yidhaahdaa, suldaanaa samaysanaynaana, waxa weeyaan xeerka Ciisaha dib ugu noqdaan odhan lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, Ciisoo dhan buu matalaa ugaasku. Dee halkaa ka keenaysid, maxaa la yidhaahdaa, waxaan doonayaa inaan beel quraata ay noqoto, inay beel quraata noqoto, maad aragtay, suldaan yaan samaysanaynaa iyo ciisanimadaan ka baxaynaa iyo qabiil quraataa, maad aragtay, suldaan samaysanayana, waxaana iska ilooba bayni odhan lahaa. Dhaliilashaad sheeganaysiin amba dhibaato haddii beel lagu hayo amba, maxaa la yidhahdaa, qolo Ciisaha kamida dhibaato ay kusoo de, maxaa la yidhahdaa, la yaraystay amba la xumeeyey, inay, maxaa la yidhahdaa, soo joogsadaan oo dhibaatadooda ay sheegtaan baa qurux badan. Oo, maxaa la yidhahdaa, geedkii Ciisalaha laysku hoos tago oo runta laysku sheego oo la yidhaahdo dhibaatadaa iyo dhibaatadaasaana haysata, dee naga joojiya. Haddii kale, maad aragtay, meeshan dee waa lagu kala tegi dee, ma fahantay? Marka runta in laysku sheego, lays calool xaadhaa qurux badan intii aad meesha laga dhaqaaqi lahaa amba laga tegi lahaa amba, maxaa la yidhaahdaa, dhibaata ay iman lahayd. Marka maanta waxa weeyaan anuu intaan usoo galay waxa weeyaan ha la joojiyo, maxaa la yidhaahdaa, fikradahan kale, maad aragtay, dul socda iyo, maxaa la yidhaahdaa, hadalladan, maad aragtay, baraha bulshada la keenayo ha la joojiyo, ilmaadeerayaal. Telefoonkana ha laga mamnuuca guriga, maxaa la yidhaahdaa, ugaaskeena, boqorkeena, Ilaahay ha xafidee. Ha la joojiyana baraha bulshada, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan dhexdeena aan ku wada hadlayno ee Ciisaha, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, dhaliishiisa ee la keenayo baraha bulshada. Marka nin kastaba aragti buu yuu leeyahay. Ani waa aragtidaydii adeer, waa aragti, maad aragtay, gabadhaadii oo kala, waa aragti, maad aragtay, aan arkayo unbaan anu inila soo wadaagay. Marka cajaladan dhegaysta ini odhan lahaa beesha Ciise oo dhan. Ininkuna, maad aragtay, ha share garaynina haddii aad aragtiin videoyo sidaasa sir Ciisaa ku saabsan oo baraha bulshada la keeno. Ha share garaynina ini odhan lahaa, because ininkaa, maad aragtay, ka dhigaya qofkan khaladka ku jooga, ininkaa sii buunbuuninaya. Marka ha la joojiyo haddii aad aragtid wax secret ku saabsan amba wax ku saabsan beesha Ciise oo, maad aragtay, bahdilaada, ha la joojiyo ina, maxaa la yidhahdaa, la partageiyo amba lasii share gareeyo. Anu waa aamina, waan sidaan wax u arkaya weeyaan yaa inila wadaagayaa.
Marka dal iyo dibadba waan salaamayaa. Noolaada, jiro joog baan ku leeyahay adeer, maxaa la yidhahdaa, ugaaskeena, Ugaas Mustafe. Waan wada salaamayaa beesha Ciise dal iyo dibadba. Noolaada, isku duubnaada, dhaliishana iska ilaaliya ayni odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.